أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا. وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني. وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 109aad ee Suurat Almaa'ida. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala, Allah subxaana wa taala ma baaray: yowma yajmacu Allahu rusula. Wadkur, xus, Nabiyullaahi Maxamedow, yowma, maalin, maalinkaasoo yajmacu Allah, Alla kulmiya, arrusula, rusulo kulmiya, fayaquulu, may baaray: maadaa ujibtum? May lahasan ajiibi? Qaaluu, may baaraana: laa cilma lanaa, un cilmo mun lihin, innaka, Ilaahayow, anta callaamulghuyuub, haybka walaka cilmi leh, haybka cilmigii adi leh, anta adi eh callaamulghuyuub, qeybyaalkii Allihii ka cilmi lahay adi eh callaam. Marka may baraayana an laa cilma lana, una walilahana ajiibi, Ilaahay waa adi og xaqiiqadii, innaka anta callaamulghuyuub, Allihii caalamulghaybka ka cilmi lahay ya ad eh. Id waqti xus, Nabiyullaahi Maxamed oo mutuna sheeg, qaala Allaahu, Ilaahay, yaa Ciisa, Ciisow, Ciisahaasoo ibna Maryama, Maryama igaar sheehow, udkur, xasuusay, nicmatii, nicmadii xasuusay, calayka, korkahaat, wa calaa waalidatika, wa nicmatii, nicmadii xasuusay, calaa waalidatika, waalidada korjahaat aayowta, id waqta ayadtuka, ankii xoojey, biruuxi lqudus, malaga laro Ruuxulqudus ankii xoojey, tukallimu naasa, dadka la hadlaasa, filmahdi, dhirigta ka la hadlaas, wa kahlan, wa tukallimu naasa kahlan, adoo germidow ah yaa ummata la hadlaase. Wadkur, xasuusay, Nabiyullaahi Ciisa ibn Maryam, id waqta callamtuka, aan ka baray, alkitaaba, ana kitaabka ka bari, ay alkitaabata, qoraalka ana ka bari. Laana may qoraalan ka fasiraane haddii kitaabka Towreed laka jeeda fad mise Injiili ka jeeda fad, waa wal hawadaba ha socdanba. Marka ma eraas id waqta callamtuka, aan ka baray, alkitaaba ay alkitaabata, qoraal aan ka baray, walxikmata, xikmi ka bari, cilmi ka bari, watawraat, Towreeda ka bari, walinjiila, Injiila ka bari, bacda id unzila calayk, marka laagididii ku bacd yalla ka bari nicmooyinka kumadeed.
Wadkur xus id waqti xus Ciisa ibn Maryamow takhluqu aad uumaso sameeyso min adayni dhoobada hejee ka hay'ati dayri shimbirti oo kale, ka shakli dayr shimbirti shakli oo kale kusubaad ama ka suurati dayr shimbirti suuradii oo kale. Kaafka kaafu tashbiih bimacnaa mithla leewaay. Takhluqu ay tasnacu suubiyaaso min adiini dhoobada hejee ka hay'ati dayri ka suurati dayri kusuubiyaas biidni an idinkay. Fatanfuqu afuufasa fiiha fi diini dhoobadii afuufas fatakuunu haasa dayran shimbir hadaas biidni an idinkay biiraadatii wa. Wa tubri'u may beriweelase oo faaysiyaase oo caafiyaase alakmaha kan hindhalaanta haldhaladi wal abrasa iyo kan baras qaba biidnii an idinkay. Waid waqta xasoo umutan sheeg tukhriju mowta dadka dhimadan aad hasaaras iyo tuxyi lmowta dadka mowtada ah nooleeso min qubuurihim naha ku saaras axyaa'an biidnii an idinkay. Waid waqta xasuusay nabiyullaahi Ciise ibn Maryam oo kafaftu ana reebay bani Israa'iila reer bani Israa'iil aan reebay canka adeega koo reebay xiina hamu markii damceen biqatlika dilka id waqti ji'ta waadan koytay bilbayinaati ay almucjizaat la koyti xasuusay maayo. Faqaala aladiina haanime ehrana kafaruu gaaloobeen minhum min bani Israa'iila kumide in haadaa maa haadaa kan ma eh alladii kaasoo ji'ta bihi adala koyti ilaa sixru mubiinu sixir cad waaye. Giraa kalmeeraase maa haadaa ilaa saaxiru mubiin haadaad muku ishaara Nabi Ciise gidhaas marka. Aayadantan ama ilaka tiriyay ticdaad nicam illaahi calaa Ciisa ibni Maryam waay. Ilahay ma baara yowma yajmacu llaahu rusula. Nabiyullaahi Maxamedow ummatan sheeg yowma ogda minkan kor dhow nyogda maylka kor dhow kalima carabiya kalimaadka carabiga ma insha baayana marfuucaad haddii isin eta isin boyad ma insha bahaase marfuucaad mansuubaad iyo majruuraad. Shay marfuuc godon iyo shay oona temela raay yani kor dhow iyo shay oona te hoos dhow waa isinka carabiga mucrabka sheegaan isinka carabiga oo la icraabo mabniyaad xaalad goonuwa isinka ooba godinyi mucrab li waa cumdu waay tiira nagama marfuucaat asmaaga waa arkaanul jumla jumlada tiirigay ku mid yihiin laakiin hooba nasbiisniin fadlo mismo majruurin lamid wa yowma marka maylka kor dhoway laabudda in la helo waa ficli faacil ama la hela alasmaa alcaamilati camala ficliha wa faacilha in la helo marka wadkur eraas udkur xasuusoy nabilah ada xasuusoy horta sheeg ummatan in sheeg yowma maalin yajmacu llaahu rusula ilaahay kulmew rusulna wa huwa yowmu alqiyaama kama qaala tacaala waida rusulu uqitat liayi yowmin ujilat liyowmi alfasl. Maalin weyn waa yowma yajmacu llaahu rusula maalin eed weyn waa. Marka yowma maalin yajmacu llaahu rusula ilaahay kulmiyow rusulna huwa yowmu alqiyaama fayaquulu lahum in arey tawbiikhan liqowmihim igo qoomjo la xaydaariyow jomay haysado abraaraha ilaahay baariyaalshiyaha maadaa ujibtum may lahasiinku ajiibi xiina dacawtum ila tawxiidi markii tawxiidda dhanka weerteen may lahasiinku ajiibi argaas marka meelu ma jirta su'aalunta ta rasuulka ka waajahanta wada maadaa ujibtum su'aalun ay ka waajahanta rasuulka ka waajahanta maaha. Wa min huna maalinta qiyaama rusulana wala la warsade dadka keena wala la warsade falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Markaas may kale Ilaahay eray wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin Facamiyat calayhim alanbaa'u yowmaidin fahum laa yatasaa'aluun. Faama man taaba wa aamana wa camila saalixan facasaa an yakuuna min almuflixiin. Casaada Ilaahay eroos xaqiiqi keeta Ilaahay boer ama rasuulka beer. Qaaluu may beeranaa laa cilma lanaa, Ilaah anta cilmadin waylahanoo ajiibi iyo wali kale un cilmo magliyini, adi rabbulcaalamiin ah, adi mawla alcibaad ah, wa anta callaamulghuyuub, wali oddoommo ku qarsooma iyo wala oddoommo oginba Allaha og aduumay ghaybyaal, maa gaaba can alcibaad, wali oddoommo ku moqonaad Ilah adi og. Callaam yalka magaca Ilaahay waana ka cilmi badan, anta callaamu alghuyuub, ghaybyaal waa wala moqon Ilaahay wadi og. Idabaan eran ma ogin dadka rahayna sheega fadan wala ka caasinay sheega fadan, laakiin rasuulla caadi ma taa lan adakoo cilmi badan hoob walka warsada wal taxdira diinley badan. Hadda rasuulka Ilaahay wal warsada ma Ilaahay baa hadlaa ay doontayaan asxaabtuna may la maray haddii rasuul ba hadlaa in shubaran diin markeed wadeen ma macno jeema walkaas rasuulka og ma eraw badan raan waxaad ballan la kulmay heblow fayta beer haa beer idinku waran beer nabaga Ilaahay warasuul Allah warasuul aclam eray nabagi balla warsada waa idwalka faay unugi jirnaysay rooni sala Jaabir al warsada ma aad guursatay haa ma erna Allah warasuulu aclam ma er, laakiin makala roog ya rasuulka ma eray beled ma roogn un ye makil roogda beled ma roogna er Allah warasuulu aclam meelay nabagan in makal roog ogi yoon in makal roog, laakiin nabaga su'aalo ma hangnaga maalin ma roog alaysa yowm naxr bilmakjarb Allah warasuulu aclam diingada rasuulka shay diinga haddii su'aaliyo hanaga Ilaahay rasuulkiisa la isku xiraan, laakiin wali adduunye ah maamul adduunye ah. Walidaalika malaa'igtu marnaha laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa ya ramaha idabu maay. Walidaalika lan caalima marka wal korsad ni han gordaase hoobki imtixaanahay walan jawaabin hoobki imtixaanahayno may bua kase may roob kase ter hey hoobka saas wal yarki kinga dara fadib ko dhumenda ma kasawna been may sheegadiya walay dheegne waan hatmigu adiba roogday yale ya hirmay la reeb buubo fadi sidagaaf been haddii dhaafa fad quraan ma kasaw ulaaday biimka jeer garafam helne ya hir eraase leh laga tacalluq meel malagda weelisheen marmolka darsele kiid balan aame garafi helay meh gulaaday biimka jeer quraanka kasaase meh idaba haytile ma ereena markaan laa cilma lana innaka anta callaamu lghuyuub. Marka reed aayaduntan aayaadka iyo hoos kooyaw insha Allah quraanka socdo ka argi doon, gaar ahaan suwar almakiya ilaa hata suurad maki mahayno laakiin ancaama hortan ku socot iyo caraaf hatan madaniga annagadaan ku bacd reed ama dambe akaan la suuratu Yunus, suuratu Huud, suuratu Yusuf, Racd, Ibrahim, Xijr, Naxl, Israa. Quraanka makaawiga falan kala doon isku dabeecad ma quraanka Makaha ka degi iyo quraanka Madiinaha ka degi isku siman hadlahayn. Kan Madiinaha ka degi dawlad rasuulka dawlad dhis الدولة الإسلامية dhisan yaha degaay may ku hadleen markuun arrimaha siyaasadda ku hadlay, maamulka ku hadlay, may ku hadlay arrimaha bulshada, guurka iyo furiinka iyo awlaad koriiska iyo dalaaga ku hadlay, dahaarada sixdaafan ku hadlay, may ku hadlay arrimaha dhaqaalaha ku hadlay, xoolo meelaha ka sabab sina ka sabab bayca mushtarka beero iyo dhan ku hadlay. Suuradda fiirata inka dheer aayadda inka dheerayta una marnay suuratu dayn ay idaa tadaayin deena ku hadlaas.
Dhaqaalaha ku hadlay. May kale ku hadlay arrimaha militariga ya ku hadlay Qur-aanka Madiina. Jihaad fii sabiilillaahi may aha, waa janaaxaga difaaciga diinta Islaamka, waa gaashaandhigga Islaamka kaasoo ku hadlay. May ku hadlay arrimaha nabadgelyada ku hadlay, wain janaxuu lisilmi fajnax laha. May kale ku hadlay alcalaaqaat adawliya, xiriirka caalamiga ku hadlay Qur-aanka Madiina gadegada, cilaaqaadka dawliga ku hadlay, alcilaaqaat alcaalamiya ku hadlay, diimaha jarana ku hadlay iyo qaabkii lana shal tacaamul fadi, masaadir iqtisaad fi dawla islaamiya, dhammaan ilaha dawla islaamiya dhaqaalaha ku helaaso sharaxay. Markuun kaabiyaasha nolosha yaa la ereyda. May kale ku hadlay waxbarashada iyo tarbiyada awlaadda, majaalaat alxayaat margeeda, almajaal alsiyaasiya والاقتصادية والفنية والاجتماعية والفكرية. May kale si gaar aan ku hadlay majaalka garsoorka ee ku hadlay. May kale ku hadlay yani shuruucda dowla islaamiya laka maamulo iyo ku hadlay. Axkaamtanka badan may degtay Madiina ka degtay. Salaadii tawxiidka ma wal kale Maka ka degin mala. Ama Quraanka Maka ka degi kaas usuul diinka ku hadlay, diinta asalja ku hadlay, gaar ahaan tawxiidka. May kale ku hadlay yani rasaa'il rusul. May kale ku hadlay axwaal alqiyaama, qiyaamo kulligii ay ku hadlay. Lan qiyaamo rumaysnayn axkaam Ilaahay maka socdaas. Markuntaas daraadiya Qur-aanka dabeecadiisa shaasale: yowma yajmacu Allahu rusula fayaquulu maada ujibtum qaaluu laa cilma lana inaka anta callaamu alghuyuub. Ilaahu allagii cilmulgheybka saacido. Ida waqti xus Nabiyullaahi Maxamed oo ummatan sheeg, qaala Allaahu Ilaahay eraw ama Ilaahay eraw yaa Ciise bna Maryama, Maryame Ciise ibna Maryamow, udkur xasuusay nicmatii nicmadii calayka korkahaad wa calaa waalidatika waalidada korshahaat oo Maryame, ushkurhaa shukri. Ida waqto xasuusay ayadtuka aan kii xoojiyey, gawaytuka biruuxi lqudus aan kii xoojiyey, malaku Jibriil wa ya garabkii nagada yasiiru macahu xaysu saara, meelba Nabi Ciise an socda la socda jar Ilaah. Tukallimu nnaasi dadka la hadalaas fi lmahdi diflan ada dhiribta markaad dhalatay dadka la hadalaas. Hamarnay suuratu Ali Cimraan baa ka marnay horena jarta dhaladaay hore ku hadalay. Takallama fi lmahdi nabiyi Muxamadin wa Yaxya wa Ciisa waalkhaliili wa Maryama wa mabra Jurayjin uma shaahidu Yuusufa wa bidifli aladii lada lukhduudi khutima. Ya shaacir ah ashcaartumay kuhalaasana kitaabka Abaajamriga sharaxgii Isnawi oo ilaa rab sharxga caadiga waddankan yaala lam yatakalam fi lmahdi ilaa alaaan. Xadiiska rahoos sharaxgii meelo ku fiirsan dhiribta ka hadlaas fi lmahd nicmo Ilaahay inii Cabdullaahi aatana kitaab yar maaha wakahlan adoo germidow ana germidowga meel eray 20 ilaa 30 ilaa 38 ilaa 35 ilaa xuduud 40. Nabi Ciise marka 33 jeer la qaaday la eray irki la qaaday waana ahlu jannaga deetiisa ka kooyanga la eray aakhira. Waid waqta xusay callamtuka aan ka baray alkitaaba qoraalka aan ka baray. Man tacallama alkitaabata ma yarni hatu ka hor man tacallama alkitaabata acdaahu Llahu lisaanan thaaniya, Ilaahay la abra lamaadaas walxikmata xikmada ka bare wadcu shay fii maxallihi leer xikmada maataa hadalka iyo goolka iyo ficilka meel munaasabka in la dejiyo leer. Waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kathiiran hamarne. Watawraata tawreeda ka xifdiisiini walinjiila injiila ka barni. Waid waqta xusay takhluqu aad samayso min adiini dhoobada heje ka hayati dayri shimbirti oo kale biidnii aan idinkay fatanfukhu afuufasa fiiha shimbirti may ka afuufasaya dhati afuufas fatanfukhu afuufasa fiiha fi suurati ama fiiha fi diini dhoobadii afuufas fatakuunu dayran biidnii. Nabi Ciise mayba dhoobiseeda haariuriye shimbiraanka weele afuufe birir buurtibi laakiin shimbir managadaas oo asal ah oo isir leh oo isdhalaas managadaas mucjizay lagu fada maayo.
Ma shimbar oo naslija sugunyi. Hata matalan shimbarooga ma kasaano. Gorgorfiinko maha. Kona fiing maha. Ko guudo maha. Kibba qabiilko maha. Hutuudko maha. Shiglayto maha. Manaa dhoobadi Naba Muuse, Naba Ciise afuufi. Yan nooc shimbirta hata jarta ee ku mid eh ma ero. Buubas walaalahay warwareegas isku dhimadaas. Salaylka jiib. Wa tubri'u, ad may faaysiyaasi, al akmaha, lanka hindhabahan dhalan, hindhoolka oo hindhohan la dhalan, iyo wal abrasa, kan baraska gab, biidni. Hita daawo laga daalaa todoba todoba geeha nago iyo hangaska fiirimeda. Galantida isa gaaree. Sharba ma gablanka. Baraskana jirooyinka ilaa hata lan daawey korna kumid yihiin. Daawo ma leh. Walaa ka rafaada. Lanka jirshay dhan ya caddaadee waana booga waay. In la fiiriyona dhibsadaas may ka dhawaada kor. Mowtul furjiyo malii la faano mowlaaw noo koriye. Inaad jirtaba masiibahay. Hatana jirrida jirri la faano hoo nagatoon. Lanka ka diyo bilo waay. Lanka soo lanka anseet. Saata korona la sheegay, lanka ta korona ka dhimay leh. May booqdo. May jir. Kii dhiya. Korona laakiin aragga hindhooga ma dhibsana lanka koronaga. Laakiin baraska may ku koyta holis. Mujarrad lanka hindhooga ka dhemba jirshii kaadaas. Lan noocaasa Nabi Ciise la eraay. Biidni. Wa id tukhrijul mawtaa biidni. Tagtar intay doojiya. Xilliga Nabi Ciise meel eray dhakhaatiirta Roomaanka iyo Yahuudda tartan badan ka jira. Nabi Ciise baa bahay lan gabrigi kama ba gum biidni Illaahi la eray intay dooyaan. Mucjizo Nabi Ciise goon waay. Waid kafaftu banii Israa'iil. Ya, waid tukhrijul mawtaa, mawtada hasaaras min qubuurihim maa ku saaras axyaan yoo noolan biidni, idinkay iraadaday. Waid kafaftu aan reebay banii Israa'iil reebay canka aad koo reebay xiina hamuu biqatlik. Id waqti ji'tahum adan koytay bilbayinaati idaan. Faqaala aladiina haani meerna kafaruu gaaloween minhum min banii Israa'iil ku mid eh, maa haadaa kan mee ilaa sixrun mubiinun. Sixir cad waay. Cilmiga isla koy mucjizada laka jeeda. Wa ilaa maa haadaa ilaa saaxirun, qiraa'a raaso jartee. Qiraa'adaas may leerayaana, ilaa saaxirun. Xamza iyo Kisaa'i iyo Khalaf, ummad ma akriday. Maa haadaa Ciise ma ilaa saaxirun mubiinun. Saaxir cad leerahay. Wadkur xus Nabi Ilaahi Maxamed mutu sheeg id waqta awxaytu an waxyooday ila xawaariyiina, xawaariyiintan waxyooday, an aaminuu bi an i rumeeya birasuuli rasuulkay rumeeya. Qaaluu meerna aamanaa rumayn washhad Ilaahayow marag ku nagoy biannanaa muslimuuna inu muslimiin an. Id waqti qaala xawaariyuuna xawaariyiinta ereen yaa Ciisa ibna Maryama, Ciise ibna Maryamow, hal yastadiicu rabbuka rabbiga awoode an yunazila calaynaa inuu handidiyo maa'idatan hooro oo min asamaa'i samadaha jahannam gududii. Qaala rasuulkii meeray ittaquu llaha Ilaahay ku obsada in kuntum mu'miniin haddiisan mu'miniin atin. Qaaluu ma eray, qaaluu ma ereena nuriidu may fadaane an naakula minha in walku aan watadma'ina quluubunaa laabtaanana ka hasala wanaclama un ogaan cilma yaqiinin an qad sadaqtana inaadan nin run sheegnay wanakuuna un haano calayha ayaa korje min ashaahidiina haan oo mayla raayi marag ku ah. Suurada markuu meelinka magac daray intuu yaa. Waid waqta awxaytu anan waxyooday ila xawaariyiin anan waxyooday yaari Ilaahay. Amartuhum le waay an amare calaa lisaanihi lisaani nabiya laka amaray an aaminuu bian aaminuu bii inaan i rumeeyan Allahu rabbulcaalamiin eh iwa birasuuli rasuulkay Ciisa ibnu Maryam eh. Qaaluu xawaariyiinta meerana aamanaa rumayni bika Ilaahayow adika rumayni wa birasuulikana rumayni washhad Ilaahayow ku marag nagoy biannanaa muslimuun inuu muslimiin ana isdhiibnay una hoggaansanay adakiin hoggaansanay Ilaahayow marag ku nago eray. Xawaariyiinta markuma leeray asalshe dhallinyaradii Nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryam rabtii leere tumi lamlang haayanga leere xawaariyiintaas dhallinyari haayeen niman seedin saafe u ahaayeen. Asalshe xawaari ma leeray wal saafe leere. Likulli nabiyin xawaariyun yar Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam.
Nabakaas may leeyahay lan saafan ah, lama lama bangam. Wa xawaariyu ummatii Zubayr bin Cawaam. Marka saas. Saafinimada, safaawa. Id waqti qaala xawaariyuuna ereen, xawaariyiinta ma ereena, yaa Ciisa ibna Maryama, Ciise ibna Maryamow, hal yastadiicu rabbuka, Rabbiga awoode, an yunazila calaynaa, inuu haniididii, maa'idatan, hoorado, min asamaa'i, samada haniigudidii. Macallimiinta badi sa agriin maha, hal yastadiicu rabbuka agriin. Alimaam Alkisaa'i, Abu Cali Alkisaa'i ma agrey, hal tastadiicu rabbuk. Hoob hal tastadiicu rabbuka leer, wal ishkaale ma koyan. Hal tastadiicu rabbuka, Rabbiga awoode, Ciise ibna Maryamow, an tas'ala, inaad niin warsat, an yunazila calaynaa. Hal tastadiicu rabbuk, Rabbiga awoode an tas'ala lanaa, inaad niin warsato, an yunazila calaynaa maa'idatan min asamaa. Laa ishkaal. Laakiin waa lu warsada nimanka mu'miniin baayana, hatta lay meerana aamanaa washhad biannaa muslimuuna meerna. Hatan hal yastadiicu rabbuka, Rabbiga awoodi maayo. Ilaahay awoodis ku shakeena. Su'aalun sideeyo? Haa, may dad angaren. Iimaan joo naagisahay, inta walku halaawsinyi. Wal ma halaawsiyen, laa ishkaala fi, wal ishkaala maka jar. Ma ishkaalan ka jana luqad basaasan. May ducada istikhaarada, istikhaarada seeraasan. Allaahumma in kunta taclamu, maha. Allaahumma anta, maada? Allahumma inni astakhiruka bicilmik, wastaqdiruka biqudratik, wa as'aluka min fadlika alcadiim, anta taqdir walaa aqdir, wa taclam walaa aclam, wa anta callaamul ghuyuub. Ma Allaahumma dheh markuun seeraasan, in kunta taclam, Ilaah hoo aad ogdo. Ma Ilaahay yada shaki ka jare in Ilaahay ogi. Saasaan leeyahay. Wal mushkilad ma mana doolay maaye, qudrada Ilaahay may ku shakaysan. Hal yastadiicu rabbuka, Rabbiga awooda, an yunazila calaynaa, in haniididii, maa'idatan, hooro, min asamaa'i hagudidii, Rabbiga awoode. Mana weelo kore haa tawlay maaye, doolay maaye, wal ishkaale makajarya. Qaala ittaquu Allah, Ilaahay ku obsada, in kuntum mu'miniin. Haddii isin mu'miniin dhaba etiin, Ilaahay ku obsada, yo on warsatan. Ho warsatanka dhibooda doontan. Qaaluu may baaraan, nuriidu may fadaane an na'kula minhaa, inuu hejiye wal ku aangno fadaan marka koowad. Watadma'inna quluubunaa, quluubtanana ka xasalo fadaan. Waa sida Nabi Ibraahim ari waay. Arinii kayfa tuxyi lmawta. Qaala awalam tu'min? Qaala bala, walaakin liyadma'inna qalbii. Saadle. Watadma'inna quluubunaa, quluubtanana ka xasal. Wanakuuna, unuuna may fadaane, wanakuuna haano calayha cala almaa'ida, maa'idadaas korshee, min ashaahidiina, haano mara ku ah. Qaaluu maahna nuriidu may fadaane an na'kula minha, in walku aangna, watadma'ina quluubunaa, quluubtana ka xasala, wanaclama, ay wanasdaada cilman, cilmana kororsan, an qad sadaqtanaa, inaad ninka run sheegtay fii iddicaa'i nubuwa, nabanimadaad sheegatiina, un eed un rumayna, ciimanna ka ziyaad, wanakuuna un haano calayha korje min ashaahidiin, haan mara ku ah. Ciisa ibna Maryama ma eray, Allaahuma ya Allah, Ilaahayow, rabbanaa ya rabbanaa, Rabbigaanow, anzil hadidi calaynaa korkaan maa'idatan hadidi min asamaa'i samadaha jahanimadi, takuun lanaa ciidan, takuun lanaa ciidan yowma nuzuuliha, maalintii hadegaasi ciid niinahadaas, liawalinaa awalkan iwa aakhirinaa aakhirkan, wa aayatan ahaadaas minka calaamad adeega ku haat calaa qudratika qudrada iwa nubuwatii in nabanimadayba calaamadan ah. Warzuqnaa Ilaahowna arzaaq wa anta khayru raasiqiin. Anti wal arzaaq Ilaahowda in khayr badan. Qaala Allah, Ilaahay ma baray, innii ana munaziluha ku hadidiya waay calaykum korkiin. Faman yakfur lanki gaalow bacdu markaas kudib oo minkum xaalisin kumid ahaada, fa innii ana mucadibuhu ku cadaaba waay cadaaban cadaabe, cadaabkaasoo laa ucadibuhu aan waaban cadaaban axadan qof oo min alcaalamiina caalamiinta kumid ah. Nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryam qisadun asalsha ma eraana mufasiriinta, nimanka xawaariyiinta ah, niman may haayana Nabi Ciise iyo eed inis jee. Codsiga may ku kooyay mu'miniinta kale ku kooy. Mu'miniinta kale ku kooy.
Mu'miniinta samay hamaryeenaha xawaariyiinta. Xawaariyiinta Nabi Ciise in sheegay. Nabi Ciise Ilaahagii in sheegay. Ilaahay markuu jawaabo ku bii. Markaas aan hadidiye, laakiin markii aan hadidii ku bacd lanki kufri maha cadaab may ka dhii doonee aan axad min alcaalamiin aan cadaaban hataba ku fiirsada. Marka su'aalo la diiday shalay magaan, laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum wain tasaluu canha xiina yunazzalu alqur'aanu tubda lakum cafa Allahu canha wallahu gafuurun xaliim. Qad sa'alaha qowmun min qablikum faasbaxuu biha kaafiriin. Yaa marnida walka khasaare leh. Fainamaa ahlaka aladiina min qablikum, ma halaagay rasuulka kathratu masaa'ilihim waاkhtilaafu calaa anbiyaihim. Walidaalika nabaga saxaabada nabaga nabaga warsan wal diidi walku reeb. Taas daraaddiid may jeelaynaa inaan reer baadiye kooy nabaga warsan. Reer baadiye rasuulka sal slam wal brotokool iyo lakala xisaabtamay ma lahayn, yani wal oo mayn la jeeday afkaan wal hadlaayay brotokoolka ma la jira, bimacnaa wal oo lawaa'ixul camal ah, xuduud ah oo langa reer baadiya ku yaala ma leh wal mayn haysidus. Hadda Sacuudiga may leeyahay reer baadi, lanka reer baadiya kaara la siiya hooka dhar baa niinta adlay gardoran kii roog ma jir anaa baadi reer baadinimo laka faano waan faylat wala kafaano waa faylat hataa naftay bisin hadalad reer baadi ilaana meelay geerad basin sheegay badaawada in laha mara faylat ku bacda buuliya laha ka neebsada beridka tartiib lahan gala. Ilaahay walbaa ninka nimcay may kasheenay markuun maalin zilzile iyo nabagan qayliya nabagan isku qayle ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat aktharuhum laa yacqiluun. Kii masaajidka kaadi ay isku dhaafay dhamayso hatana aayar kale waa lanka sheegay kii nabaga karka ka jiiday ilaa nabaga inta qoorta intay may baa xogantay walaa nasiir laysa min maalik walaa min maali abiik walaa adina mala ghaniimada waay nabaga may faday amta munaasaba la geebiyo faday iyo wal masugu koran waarnasi manaa rasuulka may ogyaa in lama lama kelmaga walaan wala kusii faday maa hinta walba naad mafadada in uu munaafiq hayna nabaga ogiyo nabaga oo Suleymaan wal noosiya yo markuu maamay haysado fiiri baadiyu kooyan muslimiin meel ku reebay laa tajcaluu ducaa rasuuli baynakum ka ducaa bacdikum erna yo maka jaran yaa Muhammad injigngada yaa rasuul Allah yaa xabiib Allah yaa nabiy Allah unada beledku ma is ixtiraama generaale dictore teacher walbada ma guraasana walla yaalka daldal ustaadi walla may daldala sayidi xabiibi gadoomiye agaasime yani wasiir jaalle wala may daldala baadida ma jira laakiin magaaji injiga liilanka weere nabaga baa jaran yaa Muhammad yomayn haysan wal dembe la qobsado mala nabaga hitaa wal yuhijaku kooy ma qobsadaan. Walidaalika lanka xaakimka meel faday dadka duruufo ilaali dabciga baadida bas asiri adi geeka lekin koy geeka bedelaasi geeka ma bedela ma sidiis ilka dhaawacma. Marka Nabi Ciise hadal marka ma eray qaala Ciisa bna Maryama, Ciisa bna Maryam ma eray allaahuma yaa Allah ilaahayow rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaana anzil hadidi calayna korkaana maa'idatan hadidi min asamaa'i samadaha nin kudidi er takuunu lanaa maynin haadaas ciidan ciidanin haadaas yowma nuzuulihaa maalinta la hadidi nicmatan yahaadas liawalinaa awalkaan i wa aakhirinaa aakhirkaan aakhir i aakhar shalkastaan la fadaya rigin carabiga barado aakhir kan dembu aakharna kan kelo ya alam nuhliki alawaliin uma nutbichum alaakhiriin. Markaas marka aakhariin quraanka kor horta maaha Yani horta saadana socay hoob muannathate aakhir iyo may leedahay aakhira. Markaas aakhar hoob leeroon ukhraa wa leeray awal uula muanadkan uulaaga kooya masaajidkeeda meel koraysan hor aad lagu tira muujid masjid raxmati uula laga qoray an masjid carabiga maadaama uu ragaan gabo hoob la ciyaar xoolagaan la dhacay hangaan ku nahano masjid raxmati uula laga qoray masjidka mudakar bua salafaday masjid raxma al-awwal al-awwal al-akhir markaas الأولى الأخرى isaga kuwa lafadeen mu'anadkii mu'anad shalkaas. Marka liawalina wa aakhirina kiidaan hore kiidaan den wa aayatan wa calaamatan way minka adeega ku ahaat tadullu tusaas calaa qudratika qudrada tusaas iwa nubuwatii nabanamadayda tusaas. Warzuqnaa ilaahay na arzuq wa anta khayru raasiqiina anti dad arzuqda ilaahayow adin khayr badan mare. Malaa'igtaha degtii malaa'igta samidaha ku degtii hooridii yeesheeneen todoba habba moonfe ka jarta todoba malaay dadka aaman dhergin waleedo mida kuulanka filinyi Cabdullahi ibn Cabbaas ma eray wa fii xadiidin mawquufin calaa Camaar ibn Yaasir mawquufka nazalat ilmaa'idatu min asamaa'i khubzan wa laxman khubz ilaxma iyo ka jarta moonfi hilib fa umiruu wal amari anlaa yakuunuu iyo walan khiyaan walaa yadakhiruu liqadin barrana walan indhikan. Mana hooradiyaba maalinkaas isku kuwayse maalinkaas ba kuwayse walaagan isku aaman leh wal meel indhikatan fakhaanuu khiyaanan wadakharuu waan wala keedsadeen famusikuu qiradatan wakhanaaziira laka weelelka daanjar i doonfara laka weele laakiin se saxda eh doonfara laka weele khinziir kirkiri laka weele kew alimaam Dabraani iyo nafsidiisa xadiidkan weri laakiin xadiidkan kalaama ka jara leedahay wa fiihi kalaam waaye. Qaala Allahu ilaahay meeray innii ana munaziluhaa ku hadideewa calaykum korkiin faman yakfur lanki gaalowa bacdu markaasbaad minkum isin kumid aada fa innii an ucadibuhu ku cadaaba wahay cadaaban ha cadaabe cadaabkaasoo laa ucadibuhu aanan cadaaban axadan qof oo min alcaalamiin caalamiinta kumid ah. Wa ficlan waan dhiidaya insha Allah islam inay koy doonto iyo faahfaahsan suuratu Yaasiin inay koy doonto. Wamaa anzalna calaa qowmin jundi min asamaa wamaa kunaa munziliin in kaana ilaa sayxata waaxidatan faidaa hum khaamiduun yaa xasratan cala alcibaad ma yaati min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun meel nin koy doonto. Wadkur xusna ilahi mutu sheegid waqti qaala Allahu ilaahi yaa Ciisa, Ciisa ibn Maryamow anta adid qulta linnaas dadkan taray ittakhiduuni iyo waaldhaday wa umii aaday ilaahayni lam ilaah oo min duunillahi ilaahay sokidiisa adi taray. Qaala mayra subxaanak ilaah wadina zahan maa yakuunu lii min habboon an aquula an arma laysa lii bixaqin wal ana xaq anka lahay ina ku hadla min habboon in kuntu qultuhu hoobaan arina faqad calimtahu ilaahay wadiiba og taclamu ma ogda maa fii nafsii nafsaday wali ka jara ogda walaa aclamu ana mooji maa fii nafsika ilaahu nafsada wali ka jara ana mooji innaka ilaahay anta callaamu lghuyuub qeybyaalka alleh ka cilmi lahayo. Maa qultu lahum hatu haddaad idibta fiiri maa qultu lahum ana maerna ilaa maa amartanii bihi walaa ifarti maayo oo eh an icbudullah alla caabuda rabbii rabbigay wa rabbaku rabbigay wa kuntu anamay bahay calayhim iyo korjo shahiidan ko marag ee goobjooga wahay maa dumtu fiihim intii baana dharoogi falamaa tawafaytanii ilaahu markaad i oofsatiina kunta anta raqiiba calayhim ilahay wada raqiib kormeero ku hayta wa anta calaa kulli shayin shahiid ilaahay shay kasta adi marag ku ah in tucadibhum hoobaad cadaab fa innahum cibaaduk addoommaga leewa wain takfir lahum Hob isku dhaaftona, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahay waa allihii casiiska awood sarre oo maamul fayleed. Anta may lakama xakamadeeyey aakhir markilise Nabiyullahi Ciisa ibnu Maryam. Aakhir may la lankas walaa is caabudaay iyo sinaare la sijiyey. Antum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum laha waariduun. Laakiin haddii dad saalixiin haddii la caabudoon, weliba aayaddu markii degdi gaalada ka farxan, antum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam markii degdi eeda gaaladan ka farxan, ma erana naxnu nacbudu almalaa'ika wa nacbudu Cusayran wa nacbudu almasiix wa nacbudu kada, yoba naarisa seedana may oftana wer. Markaasaha degti ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wahum fii mashtahat anfusuhum khaaliduun. Aayadan hadeg wallan haysad male odoonka maylaka haysad kore dadka caabud ama ater adamadan weerti. Hal dacawta annaas ilaa cibaadatik? Laa. Hal radiita an yacbudaka annaas, in dadka ka caabudan raalli ka nagatay? Laa. Walakin haysad male Ilaahay weli jeed weli Ilaahay lanka haysad lanki nabiyaalka caabud, awliyada Ilaahay caabud, malaa'igta caabud, usuntaan malaa'igta i rusulla i awliyada Ilaahay, culummada saalixiinta kullijo may faran in Ilaahay waaxid la ka caabudo, yaa Ilaahay shiliis la caabudo. Nabiyaalka dhan may lahla diri laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah la diri. Rasuulku sal slam eray afdalu maa qultu ana wanabiyuuna qablii laa ilaaha ila Allah. Walaanka fadl badan anaa fiiha ku been in nabiyaalka anaga horreeyay may hayn laa ilaaha illa Allah, khalaas. Laakiin Nabi Ciis maylan warsadahay dad kun oo Nabi Ciis hataba caabudo hayaan ya la guursiyo hay ya la guursiyo. Laakiin lahay nasaarada hata mayna rawaytee aakhiro dhiseeda un horle janno ku galaan ma jir. Saliibku markaaso, saliibkan markaaso haa kan aakhirada seedan Ciisa ibn Maryam lay ku wareejiyaan isu ibnullaahi ah isuna hawshilay ban seeda reed hololab janaas waa ruwanay ma helaws ya wala sin wala usan malaa'igta nafsadii wala fadhiisiye isin dadku caabudeerana ahaulaa iyaakum kaanuu yacbuduun qaaluu subxaanaka anta waliyunaa min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna aktaruhum bihim mu'miniin. Addoon kasta saalaxa ee adduunyada ka caabuday aakhiro isberi weela may ku beri nagada walahi caabudan Allah Allah aniba addoon haay addoon ilaah aniba hakiin sujuuday hakiin rukuucay anina may loo caabuday ani maskiin ah may haay laa amliku nafsii nafcan walaa daran walaa mowtan walaa xayaatan walaa nushuuran may awood ani addoon lay baa Ilaahay bay badbaadi khalaas may dheegahaytan leebla reegda deega dhamaad. Ilaahay garada tusufada ma gaadir bowda laakiin nimanka gara la tusa. Marka Nabi Ciise markii saadla ermay la eray isudhon kake su'aalu markii la warsay isudhon maxay kake laakiin sheenay Nabi Ciise markii la ersay fiiri addi tarey ani aaday lam ilaahni waaldada tarey markii la eray la meer meega jidha mara fiiri subxaanak ilaah adin nazahan ceeb kasta ilaah adi daahir ku ah qodobku may kale er maa yakuunu lii mi in habboon an aquula inaan er maa liisa lii bixaqin wal aan xaqbanka lahayn inaan era mi in habboon meet un oddoon Ilaahay timiiniya in lana caabudo xaq ma lana xaq man lihin cibaado Ilaahay leh huwa Allahu axad.
Markun wal una xaq anka lahayn may ku fadaan lanka mu'minka eh hataba cibaado isu dhaaf wal adoonka lema fadaan wal lankale leh hataba unan fadaana. Maa laysa lii bixaqin, wal aan xaqbanka lahayn in ana dhaggala ilaahu maab ii habban we. Maa yakuunu lii ma oo suurtawaas an aquula in era maa laysa lii bixaqin, wal xaq baanan ka lahayn. Lama dhalatay dhahalka doodaleerna magaalada lamba dhimad may dhahalshii langan doodahay ma meele dadku gaar leyba dhahalka letada lanko dadku gaar ee dhahalka let ima nasabka sheegoy, nikaaka sheegoy, xilfika sheegoy, wal sheeg. Laakiin lamba dhimada ani dhahalshii lan la kuwela jira abadan. Marka taas daraadiye maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin lamu may kale eray rasuulka in kuntu qultu ho an eriib faqad calimta, ilahay adiiba og. Taclamu may ogda maa fii nafsii wali nafsaday ka jar adiig walaa aclamu maa fii nafsik. Ilahay nafsada ay xaqiiqada ay daatada ay walaadkiisu ana moji. Innaka anta callaamu lghuyuub. Ilaahay walba qeyb adi og. Shan qodob ma marna hatta radii marku maa qultu lahum ana ma eran allahi alla ilaa maa amartanii bihi walaagadi fartima an icbudu allah alle in caabudaan allahaasoo rabbii rabbaga eh wa rabbikum rabbigin eh. Wa kuntu calayhim ana may bahay wa kuntu ana may bahay shahiidan ko goobjooga calayhim iyo korsho maa dumtu fiihim muddata dawaamii fiihim intii baan iyo dharoogi. Falamaa tawafaytanii rabbiyow markii aad i oofsatiina ay falamaa rafactanii ila samaa markaa samadaha ingaadina kunta anta raqiiba calayhim. Mis falamaa tawafaytanii markaad i oofsatay aad i diliina kunta anta raqiiba calayhim ilah waad raqiib ku haytay kormeero ku haytay. Wa anta calaa kulli shayin shahiidun ilaahu shay kasta shahiid ku marku saan ku bahay. Marka falamaa tawafayna inta badan may ka faylaan ka xambaara falamaa tawafaytanii qabadtanii birafci ila samaa markaa samadaad hayn gaadi kunta anta raqiiba calayhim macnaa alxafiid liacmaalihim manka acmaalo xifdiya adi hayd. Wa anta calaa kulli shayin shahiidun shay kas ilah wadi shahiid ku. In tucadibhum ilaah hooba cadaab fa innahum cibaaduka odoomaga waay. Wain takfir lahum hoob aada isku dhaaftona fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Nabillaahi Muxamed sala allahu alay wasalam aayadun akhriyay leer muddi booray muddi booray marka aayadun akhriya in tucadibhum fa innahum cibaaduk hal hamiinga akhriya leer Jibriila ilaahay hadiiri Muxamed wali qoonsaday hawarso eh ilaahay soo ogili lagab rasuulka walan kooy rasuulka may ka ooyey ummatii ummatii yaa Allah ilaahay ummatii ilaahay ummatii. Jibriil nagade farmiintay sheegay ha nagade ma in sheegaysa leeray Muxamed innaa sanurdiika fii ummatik nabiga ummataki raali geli doon walaa nasuuk maana ku xumaay doon ilaah. Walidaalika meel meel u qaaday ummatana Muxamed sala allahu alay wasalam ya afdal umam eh ummatanka nasiib badan waay ilaa qiyaami saaca ummad ilaahay darjaayo ilaa naba Muuse may tamaniy leeray ummatana Muxamed ay weelo erhe leer si xikaayaad leh daya war sax ah loo wiriyo ma bacd alxikaayaat ya markan mudbarka badan waay. Lama daca Allahu daacina lidaacatihi biakrami rusuli kuna akramu lumam yahri Maxamed Buusiri calayhi raxmatullahi waasica. Maxamed Buusiri qasaa'id badan oo ilaa nabagalka ammaanaha leey may kale ammaanka leeyahan xilligiisu roogi xilli luqa alcarabiya inxidaadka dhiyahayd niman Turki oo Turki iyo natay mamaaliigta iyo yani muddo oo dowla islaamiya aan gacan galay ummad oo cajam ah. Marka may kumid yahay dadka luqadda nooleeya kumid yahay korangaada kumid Marka ma eray lamaa daca Allaahu daacina lidaacatihi biafdali rusuli soo eh kunnaa akramu lumami yanagan uno. Marka ummatu nasiib badan. May kale meelan munaasab ahaan ka daray nimankii Beder laha ku gafaalay 70kii qof, rasuulka may kula taladay Abubakar iyo Cumar, wasiiriintiis ahayn. Cumar Khadaab may baaray nabaga Ilaahayow haan haani Kacbada ha koo saaren, haani sharqoolka anta ladan, haani kii haaniyen, haani waddanka ha koo saaren, haani kiili dagaalamahayan, haan ummada kii abaabulahayo dhammayno er. Wal reer Bani Caddi hoobka jaran horta ani dhammaayo wer. Caqiil may ka sheegahayo? Cabbaas ma rogo. Walaan dhow may dhiibas er, Cali dhiib. Abu Casiis bin Marwan, Muscab dhiib. Lamba lankiigi ka toosi dhug siino er. Meelay Ilaahay ogaado in galbagaana gaala jeelan inka jar. Abubakar Sidiiqa hadal eray ma eray rasuulka Ilaahay waxaan qaraabadii weer. Habana dhibaateena qaraabadii. Mada furusho ku qaadanoy. Mada furushaduna ku qaadana hub isaanadka gadanoy. Hata meel kaaba in mar lamaad ha islaaman, hatana garabkaana bahanagada. Lama faa'iida maaha. Faa'iida jambeen dhalay. Yaa. Maalinkii ma eray. Diigi adayla koo gaday hata likin kuweer ma koo ka saarnay riliki maalinko. Aw maalin diiga ada suuqi weed meegaw. 200 kun. Ho. Haba hatan. Unigo yaasmada inka akriyaase. Diiga sila gatan walan goori. Hatan ha aami. Marka ma eray diigi adayla koo gaday liki. Adayla koo gaday hatan adayla kinkuweeri ma eray ma koo khasaarnay lama faa'iido. Ma dawal koo gaday beesa jeebka kinga jarta. Madana yaasmeed oo ka akriiday ha ka gadayt. Hata Cumar Khadaab, Abubakar may baaray nimankan qaraabo isku dhiinay. Hata xoolo ku qaadaan, laakiin 4000 diinaar lagu qaaday. Dhibanahay muhaajiriin ana wal mahaysano. Waan dhiidi ladaas sidii Abubakar ay dhiidi. Laakiin Ilaahay may waafaqay Cumar Khadaab. Lowlaa kitaabun min Allaahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Fakuluu mima ghanimtum xalaalan dayiban. Ilaahay baa isku edin. Maalintii lamaad rasuulka, horta rasuulka may qaaday reeyga Abubakar qaaday. Iyada siin ku dhaafay. Maalintii kale lamaadii booran koy. Ma jir. Ho Ilaahay cadaabshii geeka haddii aad rey fokadaasi dheer. Go'aankii shalay qaadana Ilaahayni eedi. Maa kaana linabiyin an yakuuna asraa xataa yuskina fi lard turiiduuna carada dunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim. Aayadkaasaa ka digay. Markaasa markii intii nabaga go'aan qaadan ya ma ere Abubakarow, Cumarow, adamay la mid eta naba Nuux in naba Muuse la mid eta. Naba Nuux ma eri laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Naba Muusena ma eri rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba alaliima. Go'aan adaga qaada. Ama Abubakarow, adayna may la mid eta Nabi Ibraahim in Nabi Ciise oo kale. Nabi Ibraahim ma eray faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Facdibhu may fadaan lanki ani aasi Ilaah ciqaab leer may fadaan ma er waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Nabi Ciisena may leeyihi in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu xakiim. Markuun sifaadka bani aadamka in shalay ogaado lama Ilaahay dabeecadoo ku uumi lama dabeecadda inka sabr meeli faa'iido ku leeyahay ku qaaday ay wada jarnay ay la shaltabnay. Marka saas. Qaala Allahu, Ilaahay ma baaray haadaa kan yowma maalin waay yanfacu yowmu maalin waay yanfacu saadiqiina, saadiqiinta anfacdo sidquhum runtiyo. Lahum yoon sugnaaday jannaatun jinaalo tajrii socodso min taxtiha hoose anhaar webiyaala khaalidiina waarayan fiiha fi ljinaani jinooyinka ka waareen khaalidiina xaalayin fiiha fi ljinaani abadan. Radia Allaahu, Ilaahay raalnaaday canhum ka raalnaaday waraduu yoona raalnaaday canhum can Ilaahay ka raalnaadan. Daalika kaas alfawzu alcadiimu liiban weyn waaye. Lilaahi aan sugnaatay mulku samaawaat samaawaat mulkujay walardi wa mulku lardi iyo wamaa fiihinna wala ka dhasugun. Wa huwa calaa kulli shayin qadiirun, Ilaahay shaykaas alle qaadirka waay. Qaala Allah, Ilaahay ma baaray haadaa kan ay haadaa yowmu alqiyaama kan maalintan qiyaame ee Yowmu yanfacu saadiqiina, yowmu in leh yowma na jarta. Haadaa kan oo yowmulqiyaame yowmu yanfacu saadiqiina, waa maalin yanfacu anfaca saadiqiina, dadka runta sheegaan sidquhum runtiyo, liannahu yowm aljazaa waay gee usuu runlay waltaraas. Walidaalika runta lana amar yaa ayuha aladiina taqu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ya lahum yoon sugnaatay saadiqiinta jannaatun an sugnaatay tajrii socdaaso min taxtiha hoosteeda anhaar webiyaala khaalidiina ka waaraan fiiha jannooyinka ka waarayan abadan fii abadin welijo. Radia allaahu ilaahay raala nagaday canhum yo ilaahay ka raala nagaday waraduu canhu yoon ilaahay ka raala nagadeen. Daalika kaas alfawzu liiban waaye alcadiimu oo weyn waay, liiban weyn waaye oo bacdiya liiban ajana raallahaanshaha ilaahay walkuwiin mana. Lilaahi aan sugnaatay mulku samaawaati samaawaadka mulkuje walardi wa mulkul ardi arda mulkuje iyo wamaa fiihinna wa mulku maa fiihinna walka sugnaaday mulkuje ilaahay sugnaaday. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, ilaahay walkasuu qaadirka ah. Marka suuradan tan ka dhammaatay guud ahaan, laakiin waxyaabaha cajaa'ibta leh oo suuradan laka dhammaaya yaab leh oo ah in rasuul ilaah ku hadlay, nabi Ciise mucjizaadii ilaah ku hadlay, si khaas ah arrimihii oo nasaarada wedi aakhiralan ka warsaday, naxariista nabi Ciise lahay meel weyniisha dhammaay, meel weyniisha dhammaay yaa laku qaada. Laakiin meel eray nabi Maxamed sal ly slam ya arxam yani zaa'idku si naxariis badanaa leh limaana nabi Maxamed nafsadiisa hormaha toonye lehna umutisay yaan u waday naara jibiiday nabiidi yaaben naftay ereena nabi nuurow Muxamed naxariislo oo min naftisnin hilmaami er ummati ummati. Marka iyada lagu qaada may kale suurad laga khatmay runta qiimaha let hada yowma yanfacu saadiqiina sidquhum lahum jannaatin tajrii min taxtiha anhaaru khaalidiina fiiha abada radia allahu canhum waraduu canhu dalika alfawzu alcadiim. Lilahi mulku samaawaati walarda ma fiihin wa huwa cala kuli shayin qadiir. Wallahu subxana wa taala aclam wsala allah wasalam cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.